Duulaan culus oo loogu magac daray Cagmaris ayaa ku wajahan magaaladan oo ahayd mid la wada deganaa, nabadgelyana lagu wada joogay, balse xilligan laba jamhadood ayaa iskugu soo hari doonta. Wixii nidaam dowli ah oo ka jira aaggaana si fudud ayaa looga takhalusayaa saacadaha soo aadan, sida ay sheegayaan horjoogayaashu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariintan oo walwal badan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, saacadihii ugu dambeeyana si weyn hadal haynteeda u jirtay. Bejka dhambaalka wararka follow garee oo share garee, kana mid noqo saaxiibada dhambaalka ee wararkana halkan sida joogtada kagala socda. Waxaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa 10 qodob oo lafdhabar u noqonaya cidda gacanta ku haynaysa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii jamhad xoog badan ay ku dhawaaqday in ay la wareegi doonto gacan ku haynta magaaladaasi. Jamhaddan ayaa looga dhawaaqay buuraha dhinaca waqooyi bari ee kaga began magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ku dhawaaqday in ay aasaastay islamarkaana ay leedahay jamhadda Garxajis ee aagga Gacan Libaax, taas oo xilligan dhaqdhaqaaqeedu uu si toosa kaga qarxay dhinaca gobolka Sanaag iyo sidoo kale aagagii la filayay in ay ku loolamaan ama ay ku hardamaan oo kaliya xoogaga militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogaga SSC ee isku hor fadhiya Laascaanood. Ceerigaabo mar ayay waxaa gilgilay dhaqdhaqaaqii magaalada Laascaanood. Hartidii aaggaasi joogtana waxay hor istaageen dabaaldeggii 18-kii Mey, waxaana rasaas ay ka dhacday magaalada. Dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay, balse magaaladan oo ay degan yihiin dad inta badan nabadda jecel, xadaaradda ganacsigana ku dheereeya, ayaa ugu dambeyntii hor istaagay. Sidaas ayayna gacanta Somaliland magaaladu baaqi ugu sii ahayd, balse hadda lama wada joogi doono oo waxaa soo ifbaxday jamhadda Garxajis Bari, taasoo ka soo degaysa saacadaha soo aadan buuraha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxayna sheegtay inay si degdega ay kaga saari doonto magaaladaasi guud ahaan maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo cagta marinaysa dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin. Jamhaddan ayaa waxay tababar ku qaadanaysay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyaba buuraha ka agdhow magaalada xarunta u ah gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxayna si toosa u geli doonaan qeybaha Somaliland xilligan ay sida tooska kaga maamusho ee ay degan yihiin beelaha Garxajis. Dhinaca kalena, waxay jamhaddani ay alliance ama isbahaysi la samaysan kartaa xogaga SSC ee ka dagaalamaya gobolka Sool, taasoo laga cabsi qabo inay si walwal xooggan ay sii abuurto. Garxajis inay Ceerigaabo si degdega ugu guulaysato waxaa ka horeysa in la wareejiyo islamarkaana la banneeyo saldhigga Gooja Cadde, kaas oo noqday hadda midka ciidanka u qaybiya furimaha Garxajis ee dhinaca Gacan Libaax iyo sidoo kale aaggan cusub. Balse marnaba lama filaynin in gobolka Sanaag uu diyaargaroobayo xaalad dagaal, isagoo weliba kasoo horjeeda taliskii Muuse Biixi uu hoos tagayay iyo sidoo kale talisyada kale intaba. Xogta iyo sidoo kale xakamaynta arrintaniba waxay noqotay mid xargaha goosatay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo weliba 24-kii saac ee lasoo dhaafaba ay isi soo daba joogeen iskana soo daba dhacayeen dhaqdhaqaaqyada culus ee u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga kacdoon wadayaasha ee Garxajis. Waxaa sidoo kale jamhaddu ay doonaysaa inay xerajiir ballaaran ay ku qaado deegaanada hoostaga aagga buurta Gacan Libaax, sida Gooda Weyn iyo sidoo kale tuulooyinka hoostaga Dirimare iyo deegaano kale. Waxaa qorshahoodu yahay in ay maalmaha iyo saacadaha soo aadan ay qabsadaan magaalada muhiimka ah ee buuraleyda ah ee Sheekh, iyo sidoo kale inay u janjeersadaan ama ay u leexdaan dhinaca magaalada Berbera ee isla gobolka Saaxil. Wararkaanu helnay waxay intaasi kusii darayaan in labada jamhadood uu ka dhexeeyey xiriir toosa. Sidoo kale jamhadda Garxajis Bari ayaa haysata fursadda ugu muhiimsan, waxayna isbahaysi la yeelan kartaa hartida ku sugan magaaladaas ee hore u xanaaqsanay. Waxay heli kartaa taageero ay ka hesho Warsangeli oo iskaga soo gurman doona meelo kala duwan, islamarkaana gacan ka geysan doona in taliska Muuse si deg dega looga takhaluso. Mar haddii Warsangeli uu dabada kula jiray SSC, islamarkaana uu ciidankiisa iyo awooddiisa qaybo badan oo ka mid ah uu u weeciyey dhinaca Laascaanood, waxay ku khasbanaan doonaan xoogagga Garxajis inay si deg dega ay u dalbadaan garab istaag toosa.
Magaaladu markaas waxay u kala jebi doontaa laba aag oo kale ah: aagga hartidu ay degan yihiin oo ay maamuli doonaan iyo sidoo kale aagga beelaha Direed, iyadoo weliba aaggaasna si toosa ay kaga arrimin doonto Garxajis. Si walbaba, jabhaddan ayaa sheegtay inay gudaha u geli doonto saacadaha soo aadan, waxaana sheegtay inay halkaa ku qabsan doonto gaadiid dagaal iyo sidoo kale agabyo kale oo ay u baahan yihiin. Marka la tababarayay jamhadda dagaalyahanadooda qaarkood ayaa la baray darawalnimada, rididda qoryaha culus iyo kuwa fudud, oo dhammaantood ka caawinaya jamhaddu in si deg degaag meesha ay qabsato ay ugala tagto gaadiidka iyo sidoo kale hubka yaalla. Dhinaca kale, cabsi xooggan ayaa ka taagan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo si toos ah looga dareemaya cabsida la xiriirta dhaqdhaqaaqyada colaadda ee kusoo kordhaya aagga dhinaca Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa ka qarxaya meelo kala duwan oo ka tirsan isla Somaliland. Arrinta kale ee saldhigga cabsida ku abuurtay ayaa ah in ciidanka SSC ay gelinkii dambe ay bilaabeen ruruqaansi, iyagoo weliba u muuqda inay isku ballaarinayaan furimo ay doonayaan inay difaacyo ay kasii xirtaan. Saacadihii lasoo dhaafay, qaar ka mid ah saraakiisha sare ee militariga ayaa waxay soo jeediyeen inay qaadaan weerar quusgoyn loogu magacdaray, kaasoo la doonayo in uu noqdo fariinta gaarka ugu wajahan cid walba oo isku dayda in ay qalqalgeliso ama ay gacan ku dhigto qeybo ka mid ah Somaliland, amnigoodana ay halis ku tahay, taasoo uu sheegay inaan la iskaga hari doonin wakhtigeeduna u ilaaday. Saldhigga Gooja Cadde wuxuu sidoo kale ka walwalsan yahay in ciidanka dhexdooda dirir ay ka qarxdo, islamarkaana ay u kala jabaan Garxajis iyo sidoo kale Habar Yoonis iyo Habar Awal. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si toosa isku eeganayay Habar Yoonis iyo sidoo kale Habar Jeclo, oo u muuqda inay dusha iska arkeen wixii ka dambeeyey colaadaha dabada dheeraaday ee markaani ka dhex muuqanaya Garxajis iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Gurmadyada ciidan ayaa isi soo taraya. Dhinaca kalena, xogaha aanu ka helnay dhinaca SSC ayaa muujinaya in loo ballan qaaday in taageero la siiyo, islamarkaana ay labada dhinac iska garabsan doonaan sidii loo muquunin lahaa taliska Muuse, iyadoo weliba istaraatiijiyadda koowaad ay tahay sidii loo heli lahaa hanaanka isku xirka ee labada dhinac ee wada qaadista hal weerar. Sida xogta aanu ku helnana, magaalada Laascanood iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo intaba waxay ku kala duwan yihiin in magaalada Ceerigaabo ay tahay magaalo ciidan badan uu joogo oo booliis iyo sidoo kale qeybaha kala duwan iskugu jira, kuwaas oo si joogtaa kaga roondeeya gudaha magaalada. Garxajis waxayse iyadu u aragtaa inay leedahay awoodda sida deg dega loogu muquunin karo ciidanka, mar haddii ciidamadoodu ay yihiin kuwo deegaanka degan, u dagaalamaya deegaankooda, doonayana inay badbaadiyaan naftooda iyo nafta shacabka. Si walbaba ha ahaatee, caawa ayaa loo madlan yahay in la qaado laba weerar oo culus oo kala Ceerigaabo iyo sidoo kale aagga Gacan Libaax, oo ay ciidanka SSC maqribnimada ay ka soo baxeen buuraha, islamarkaana ay u soo daadegeen sidii ay u qaadi lahaayeen weeraro culus. Muuqaalka shargare oo like saar, qaybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.